Munaasabad caawa lagu saxiixi lahaa xirmooyinka ceelasha shidaal ee laga qodayo xeebaha Soomaaliya ayaa baaqatay. Yunis Duraan Cali oo warka habeen soo saaray ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in caawa uu dib u dhac ku yimid munaasabad la doonayey in lagu saxiixo xirmooyinka ceelasha shidaal looga qodayo xeebaha Soomaaliya, taasoo muran xoogan haatan ka taagan. Goobaha sida qaaska ah loogu talagalay heshiiska kadib in shidaal baaris laga sameeyay ayaa kala ah degmooyinka Baraawiyo Hobyo oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dowladda xiriir dhowla leh. Munaasabadan baaqatay caawa wuxuu qorshe u ahaa inay goobjoog ka ahaadaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isla galabta Muqdisho soo gaaray. Waxaana heshiiskani saxiixi lahaa wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed. Wararka ayaa intaa ku daraya in xafladda saxiixa ay u dhacday maalinta beri ah. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu soo kordhay culeys dhanka habraacyada loo marayo saxiixa heshiiskaas iyo qaabka loo wajahaya arrimaha deen cafinta iyo shuruudda hay-adda IMF. Waxaana arrintani loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Shirkadaha loo saxiixaya heshiiskan xirmooyinka shidaal qodista ah ayaa lagu kala magacaabaa Liberty Petroleum iyo Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Soma Oil Gas. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadahan aan kor idinkugu soo xusay si heshiiskan qayb uga noqdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladdu ay doonayso inay saxiixdo heshiiska xirmooyinka ceelasha shidaal ee looga qodaya xeebaha Soomaaliya iyadoo aan loo marin shuruudihii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Cabdiraxmaan ayaa sababta heshiiskan ku sheegay lagu degdegayo xilli waqti xileedka dowladdu uu ka harsan yahay muddo kooban, arrimo dhaqaale si doorasho lagu galo. War saxaafadeed ka soo baxay maalmo ka hor midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga digeen qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka xukuumadda la gelaysa, sida ay sheegeen shirkadda Coastline oo horey loo oran jiray Soma Oil Gas iyo shirkadda Liberty Petroleum.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo amniga la xiriira weydiiyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi. Kulanka oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay ka wada hadleen labada dhinac xaaladda amniga dalka oo maalmihii dambe weerar ay ka dhacayeen, uu diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka, xoojinta wadashaqaynta labada dhinac iyo qodobo kale. Xubnaha guddiga ayaa inta uu kulanku socday su'aalo ku saabsan amniga guud ee dalka weydiiyey wasiirka amniga iyo mas-uuliyiintii la socotay wasaaradda amniga. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax Geesey, ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo wasaaradda amniga.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha koowaad 2021, waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada, amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaargarow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay la isu fahmay wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda. Rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, shacabkana loo dhimriyo, waxyaalaha khaladaadkaahoo jirjirana la saxo, ayadana waa iska afgarannay.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe Muqdisho ay ka dhacayeen weeraro iskugu jira dilal iyo qaraxyo miino, waxa uuna ku soo aaday iyadoo oo weli muran ka jiro arrimaha doorashooyinka dalka.
Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey kala diristii rugta ganacsiga Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay soo dhoweeyeen kala dirista mas-uuliyiintii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay dhowaan ku dhawaaqday wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Ganacsatadan oo si kulul uga hadlay arrintaasi ayaa waxay sheegeen in sannadihii dambe ay dhibaatooyin ka jirtay rugta ganacsiga.
Waxay isugu yimaadeen ganacsatadu iyaga oo ku faraxsan, taageeraya si qalbi ah ee kala diriddii la kala diray Rugta ganacsiga la kala diray waxay ahayd go'aan xaq ah oo tallaabadaas wasaaraddu ay qaaday ay ku mahadsaneed, mar horena laga sugaayey. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas iyada ah sidaas tallaabada wasaaraddu u qaaday ay ganacsataduna ugu farxeen, u soo dhoweeyeen, inay u hirgasho. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa hay'adaha ay qusaydo dhammaantood inay u qaataan, taageeraan go'aankaas wasaaraddu qaadatay iyo magacaabista guddiga dib u dhiska rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Waa taageeraynaa, sax maahan, waan isla ognahay nimankii magaca sheeganayey waxay ka soo bilowdeen 2000 ayay koo ah ganacsatada gobolka Banaadir, isla ayakiyaa magaca bedeshay. Saxna maaha in 20 sano la iska fadho lana yidhaaho iyadoon wax ganacsata ah oo isu imaan la yidhaaho, intii la raba in laysula yimaado geedda waa la isdoorta la yidhaaho, waa dhammaatay. Waxaan leenahay un rabaa inaan ayagana yani wuxuu caqli celina aan sameeyo ragga ah ganacsatadii hore oo aan ahayn ganacsatada dadka hadda ganacsada. Waxaan kula talinayaa waa odayaal ee inay taladoora ay kuwa ganacsato udhexeeya tala ahaan ay tala keenaan oo ayan qabiil wax ku difaacin.
Waayo, waa ganacsatadii halka waxaa isugu timid muddada dheer dhibanaa culeysyada uu dul saarnaayeen. Waxaa kaloo rabnaa inaan taageerno warqadii ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ee lagu kala diray nimankii sheegan jiray magaca Chamber of Commerce Soomaaliya, rugta ganacsiga. Waxaa waaye rugta ganacsiga waxaan isleenahay waxay ku timaadaa rabitaanka ganacsatada iyo maaragtay sheega doorasho iyo waqti ku timaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Miro Dhiif oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay dhibaatooyin ku qabeen dadka sheeganaya rugta ganacsiga, ayna soo dhoweynayaan kala diristii ay ku dhawaaqday wasaaradda ganacsiga Soomaaliyeed.
Dib u qaabayntii lagu sameeyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta guddoomiyaha iyo xubnihiisa inay ganacsatada hogaamiyaan oo 60 casho gudahood ay u sameeyaan nidaam ay ku dhaqmaan iyo doorasho hoggaan ganacsi inay u sameeyaan. Waxaad ogtihiin 12kii sano oo ugu dambeeyey in matalaad saxa aysan lahayn ganacsatadu, rugta ganacsiguna Soomaaliyeedna ay mar hore dadku ay ka niyad jabeen, kalsoonidiina ay kala noqdeen. Taas daliil waxaa u ah maalin walba nin ganacsado ah soo usii baxayay in maanta ay dhowr qof oo la yaqaano inay ku soo hareen oo ganacsatadii oo dhan ay ka baxday ganacsigii iyo nidaamkii iyo isku xirnaantii ay lahaayeen. Sanadkii 720 aan wax xisaab celin lahayn iyo cid ay kala hadlaan ayay qaataan, iyo weliba mashruucyadii ay isku xil saareen ganacsatadu ee iyagu waddooyinka u xil saareen inaan maanta midna lagu sheegin, wax xisaab xirina aysan ka ogolayn oo iyagu ay xoog uga qaateen ganacsatadii ayagu maskaxda iyo muruqa gelisay aas-aaskoodana lahaay.
Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay kala dirtay mas'uuliyiintii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku eedeysay inay cuuryaamiyeen shaqooyinka rugta ganacsiga.
Allaha u naxariistay alfanaan Cabdi Cali Bacalwaan oo dhowaan geeriyooday ayaa lagu aasay dalka Jarmalka. Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahin warkaasi ku saabsan inoo haya.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Cali Bacalwaan ayaa waxa uu ka mid ahaa hobolladii qaranka ee Waaberi kuwoodii ugu horreeyey. Gelinkii dambe ee maanta ayaa lagu aasay dalka Jarmalka, halkaasi oo uu ku geeriyooday dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Cabdi Cali Bacalwaan ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Cabdi Cali Bacalwaan ayaa waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka, halkaasi oo uu ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Intii ka dambeysay 2014-kii, Allaha u naxariistay fanaan Cabdi Cali Bacalwaan waxa uu ku dhaqnaa dalka Jarmalka, halkaasi oo uu in badan uu ku noolaa. In dhowr jeer ayuu dalka dib ugu soo laabtay si uu wax gacan uga geysto howlaha dalka ka socda. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta ayaa lagu aasay dalka Jarmalka. Rabbi ha u naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Dowladda UK ayaa safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya xilli danjiraheedii hore ee Soomaaliya Master Bin Finder ay bedeshay. Britain ayaa safiirkeeda cusub usoo magacowday haweeney lagu magacaabo Kate Foster oo haysata abaalmarinta sare ee UK. Waxa ay muddo kasoo shaqaynaysay haweeneydan qaybo kala duwan oo ka mid ah xukuumadda waddankaasi, gaar ahaan waaxda horumarinta caalamiga ah. Safaaradda cusub waxay xilka kala wareegi doontaa ayaa lagu sheegay kadib warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas oo shaqadeeda ay si rasmi ah U bilaabanayso bisha Febraayo ee sanadkan. Dowladda boqortooyada UK ayaa Ambasador Bin Fender waxa ay Soomaaliya usoo magacowday 30-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2019, waxaana Soomaaliya u shaqeynaysay sanad iyo 11 bilooda. Waa haweeneydii labaad oo dowladda UK safiir usoo magacowda Soomaaliya tan iyo markii dowladda UK si rasmi ah safaarad uga furatay Soomaaliya sanadkii 2012-da. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari horay degmada Beled Xaawo ugu dilay qof shacaba. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kaas oo horay qof shacab ah ugu dilay gobolka Gedo. Cumar Aadan Xuseen ayaa loo soo xiray 5-tii bishii Mey ee sanadkii tegey dilka Allaha u naxariistay marxuum Abuukar Saalax Xareed Cadow, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo 23-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2020 ayaa loo soo wareejiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaas maxkamaddu ay u ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe si garsugo ahaan ah. Xafiiska xeerlaalinta ayaa baaritaan dheer kadib dalbaday in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah dable xoogga dalka Cumar Aadan Xuseen 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxkamadda ayaana mudeysay dhegeysiga eedda ka dhanka ah Cumar Aadan Xuseen dabyaaqadii Oktoobar, waxayna maxkamaddu ay dhegeysatay 8 qof oo isugu jira ciidan iyo shacab oo goobjoog u ahaa dhacdadan uu marxuumka ku baxay. Maxkamadda ciidamada ayaana maanta ugu dambeyn dil toogashaha ku xukuntay Cumar Aadan Xuseen, taas oo ah khisaasta marxuum Abuukar Saalax Xareed Cadow, sida uu goobta ka sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanlo Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in xukunsanaha uu haysto fursad uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukunno kala duwan ay ku riday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo lagu eedeeyey dembiye kala duwan oo dilal ay qayb ka yihiin.